Iyo Saylacna annagaa degan. Intaas Ilaahay adduunkan abuuray ee Xaawiye Aadan laga soo tafiirmay, meesha lagu yidhaahdo Saylac baa hadda awoodda saameynta Jabuuti marmar maayar kaga noqdaan. Lughayo intuu Ilaahay abuuray oo Khaaliqu ummadiisa khalqay, heedhade alla awoodda leh, waxba weligood Ciise kama noqon, kamana noqonayaan, waxna kama aha.
Iminka barasaabka maxay ku qaateen? Barasaab ku-xigeenka barasaabka maxay ku qaateen?
Barasaabka siyaasadda saameynta Jabuuti baa soo magacowday, laakiin Gadabuursigu cillad bay leeyihiin iyo ragga biniaadamku raggu intay adduunka joogaan iyo dumarba, dadka fikiraya ee caafimaad qaba waa inay xisaabtamaan. Hadda buuq baa dhashay. Gadabuursitu sutiduu u dar ayuu u qabtay, gaashaanku u daruuray damacii Ciisaa, soo ma? Okay, waxa isla sidaasoo kale dhacday 2012-kii inay sidan oo kale Ciisuhu doorasho dhan oo waddanka laga qabtay ay diidaan xildhibaanadii Gadabuursiga, sutidaa loo qabtay, way seexdeen
Waxay ahayd Axmed Siilaanyo Saylici ku-xigeenka bay ahayd waqtigaasina.
Okay, waxa weeyaan Gadabuursigu way seexdeen. Marka Ciisuhuna intaa way is abaabulayeen oo way tashanayeen oo siyaasad qabow iyo lacag iyo shaxaad Jabuuti loo tagay wax walba kaga saxeexayeen. Ama Muuse Jabuuti ha tago, ama Ciro ka dambeeye ha tago, ama Siiraanyo Saylici kasii horreeyay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi ha tago, siyaasadda madaxtooyada Haramuus ku taalla magaalada Jabuuti ayay ka dhamaysteen. Gadabuursina way iska seexdeen. Marka waxaa la iska rabaa dib dambe Gadabuursigu yahay inuu u seexan, waayo Ciise damac ma daayo, Gadabuursina inuu daanka jabiye ma daayo. Waa taariikh weligeed soo jirtay intaan adduunka wada saarnay. Ciise damac kama dhammaado. Inkaarteennina waa ta durba ku dhacdayoo Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ah ayaa yidhi dastuurka waddanka Itoobiya waxaa ku qoran Diridhaba inay Oromo leedahay. Baarlamaanka kaga gudbaday maanta.
Maantuu yidhi, soo maa?
Dee Dirdhaba inaad waa federationka Etoobiya, golaha dhan ee Etoobiya weeyaan.
Yarkaad walaal, hadalkaan dhameeya, hadalka iga soo galgalin, hawl baan yar hayaa oo chance baan haystaa mugti. Marka waxaa la iska rabaa inkaartii Gadabuursigu durba oo halkaa kasoo kaahday ee ku dhacday, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii dhannaaya Itoobiya la Diridhabo la yaqaanay inay weligeedba oo Oromadu soo degtay, say ugu soo durkayeen oy dee hadda majority oy Soomaalida kaga sii badanayaan, ayuu si cad u sheegay ra'iisul wasaarihii Itoobiya ugu sarreeyey, uu yidhi Diridhaba Oromaale, dastuurka Itoobiyana ay ku qoran tahay. Haye, gabal baa ku dumay Ciise. Dee rag Soomaaliyeed oo kuwii berri u gurman lahaa hadday Canfaris qabsadaana ee dhabarka dambe ku fadhiyey oo Gadabuursi la yidhaahdo ayay dhowr boqol oo sano colaad ku wadaan, ma fahmaysaa? Iyo nacayb. Raggii berri u gurman lahaa hadday Canfar Eritrea isqabsadaan ayay nacayb ku wadaan oo Jabuuti lasoo damaco. Raggii Oromadu maanta dastuurkoogii dowladda Itoobiya sheegatay Dirdhaba inay Oromo leedahay, ninkii ugu sarreeyey Oromada ka dhashay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, raggii Soomaaliya uga hiilin lahaa ayay cadaawad gashadeen oo qabiilo beelaha Soomaaliyeed oo dhan kii ugu sokeeyey Gadabuursiya. Waa dad fikira maaha Ciisu, cawaan waa masayda Soomaalida. Laakiin anuu fariin kale aan halkan marinaya niyo waqtigaan ka faa'iidaysanaya. Sabab fariintaas waxa weeye, 2000 25 sana kasoo wareegtay, nimankani Muqdisho sideed xildhibaan bay ku leeyihiin, Gadabuursina sagaal buu ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle ninka lagu yidhaahdo ayaa buurta Cartaad shirkii lagu qabtay tolkii wuxuu u qaaday xaqii gobollada markii loo qaybiyey 17-kii gobolka Awdal ay yeesheen ee majority-ga Gadabuursi u lahaa, kuraastii Gadabuursigu tolkii siiyey, awood buu ku siiyey dowladnimo iyo shirkii uu magangeliyey qalinkiisa. Okay, sideedii baa dhul loo raadinayaa meel ay ka soo baxaan. Waa been dee, waa Somaliland baa la yidhahdo, dee waxa dhici doona Ilaahay baa naga og, laakiin ya
Ma inaan kuraasta Kuraastaa beenta lagu qaatay oo kuyo aanan deganayn lagu siiyey in laga daba taga miyaan ahayn?
Maxaa tidhi? Waa aniga in adeer waa kuu soo wada, waan kuu soo wada, waan kuu soo wada. Dhegayso, reerka Gadabursi way seexdaan markaan kuleeyahay waxyaabahan soo wada wey. Way qiirodaan, way seexdaan, qosayl ka muuqda iyo micyo aasan baa lagula socdaa oo waxa weeyaan waa laga tashadaa. Laakiin waxaa la iska rabaa salaadiinta iyo dhaqanka iyo siyaasi lama tirsada dadka siyaasiyiinta Gadabursiga tirsada, sababtoo ah sidii rag isku kalsoon oo ku dhac leh oo balaaqa leh oo ogaan leh oo fishin iyo aragti fog leh uma dhaqmaan. Sidii waxa u dhaqmaan dadka bandhiwadaha kuwa maqaaxyaha ka shaqeeya la dirdirsado.
Noocaasay u dhaqmaan. Anu siyaasi lama hadlo, sababtoo ah siyaasigu wuxuu mid yahay waraabaha sanka ku haya ee wax ururaya ee wax cuno. Laakiin Soomaali maanta waxa u talisa, say u burburtay, hoggaanka dhaqanka u taliya, sababtaa garaadada ama garaadudqa ama ugsyo ama salaadiin, raggaasaa Soomaali qabiil walba maanta samate bixiyey. Halkay yaalaan hadday baabi'eenna iyagaa dhigay, hadday rag raga yihiinna iyagaa samate bixiyey. Marka anugu waxaan odhanayaa Ciise xaqeennii buu ku haystaa Muqdisho. Gadabursow, Saylic iyo waxaan ka baxa, xaqeennii Muqdisho ku haystaa, Ismaaciil Cumar Geellaana siiyey. Raggu dadku waa la suda dhalaa. Waxaad arkaysaa nin Gadabuursiyo oo ay Ciise dhaleen oo abtidaa maanta dhan salaaxaya. Ragga Gadabuursi u dhameeya dagaalka qabow kula jira ee 50 100-kii sane u dambeeya la dagaalamay Gadabuursaa wada dhalay. Xasan Gulaab Sidoon Gadabuursaa dhalay, Sakariyahan ciidanka Jabuuti haysta Gadabuursaa dhalay, ciidanka ilaalada haysta Gadabuursaa dhalay, Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursaa dhalay. Raggaasna Gadabuursi u baabiinaya ee damacan wada waxa weeye Gadabuursaa dhalay. Adiga markaa maafutaa lagaa dhalay, mayna sida hooyeen eedada u dhashay un adna hooyada ku dhalin raggan. Marka waxa weeyaan dadkan Gadabuursigii wixii la isku yahay rixinkii waa meesheeda, laakiin dagaalka qabow ee siyaasiga waa inay fahmaan. Abti abtitan la issalsalaaxayo, ruwaayadana ka gudbaan. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahda dembiyada Gadabuursi ka galay, wallaahi haddii maxkamadda Heeg baa lagu soo taagi lahaa niyo. Iminkana Soomaali shir buu iskugu baaqay, Cartaha isugu yimaadaan baa la yidhi, oo uu sabab wuxuu rabaa inuu wax dib u xasuusiyo, sababtoo Soomaali way baraarugtay maanta, sheekadan Seylacna way kacday, sababtoo 10 sana ka soo wareegtay shirkii Cartaad markii la qabtay. Muxuu Cartaad iskugu yeedhi waayey? 20 sannadood baa ka soo wareegtay. Xafladii 20 guurada shirka Cartaad muxuu qaban waayey? 25 sana ka soo wareegtay, muxuu maanta iskugu yeedhay? Soomaali yar iyo weyn social media loo guuray, teknolojiyadda digital la dhigay, adduunka social mediahaasa qabsaday. Waxaa la ogaaday reerka Ciisaha la yidhahday inuuna waddanka waxba ku lahayn. Sideedii kursiyu Gadabuursi ka dulmay 2000 buu u cabsaday. Salaadiinta iyo dhaqanka Gadabuursigii yayna u tegin raggun iyo waran waran ku taag ba adduunka lagu nool yahay. Adduunka laysma martigeliyo, barafuun iyo malab iyo kareem iyo timir macmacaan oo bilaalafa laysma siiyo. Adduunkan qofka far kugu soo taaga gacanta ku taallo, ee kugu soo kibre daalinka ah, ee kugu gardarooda gacanta jebi dhash, markaasuu miyirsanaya, kaa joogsanaya. Waana laba: marna waa dagaal, marna waa ficil cad. Gadabuursigu Ismaaciil Cumar Geelle yayna u tegin maanta, sababtoo ah xaqoogii buu haystaa uu Carta ku qaatay. Markaa qofka suldaana ee Gadabuursiya, ee caaqila ee Gadabuursiya, ama Xamar ha joogo ama Jigjig ha joogo ama Dirdhaba ama Somaliland ha joogo, ee Ismaaciil u tagaa, kashaafadaynu ku shidaynaa niyow, kamaradaha oo dhan baan ku shidaynaa. Qof dulaysan oo xaqii Ilaahay baa inoo soo celiyey nabsi wuu baahday maanta, soo maaha? Wuxuu yidhi Somaliland casuumay beelihii Soomaaliyeed ee dhaqankii oo dhan baa kusii qulqulaya. Gadabuursiyeyna u tegin, macalugaasku u tegin. Sabab xaqeennii buu tolkii siiyey, sababtoo ah one man one vote baa la yidhi. Somaliland intii ay jirtay intaasoo jeer baa safaf la galay, dadka cadceedda ku basbeeshay, soo maaha? Ciise muxuu xildhibaan, waa dhulkii la deganaaye, muxuu ula soo bixi waayey xildhibaan? Hal xildhibaan bay dhaafi waayeen 35 sano.
Dagaal maaha.
Muqdishona xaqii Gadabursi ay ku haystaan. Ka waran dhulkii la deganaaye cod xalaala lagu soo baxaya, ama Caynabajo ama Ceerigaabo ama Lowya loo dareeraya safaf iyo suuqa Hargeysaad ayay ku soo bixi waayeen. Kuraastii Gadabursiyana Cartu ugu qaaday. Haddana maanta udkiibu iskugu yeedhay si uu mar kale u xalaaleeyo. Yaan loo teginiyo, fariinta gudbiya oo dadkeenna dhegayso. Tan waan ka guulaysanay. Hadday Ciisaysa soo waalwaalaana afkaan waran ka gelaynaa. Waa adiga arkay amarihii fidnada kiciyey oo caawa baryotamaya oo gaarisa waan wada dadka abtiga iyo adeerka dilaya. Waa dad maxaan ku dhahdaa iliterayda oo waxba haysan oo jaahiliina faqriya bahabahaa. Waa fidnadu ka shaqeeyuu kiciyo go'a lelinaya. Ciisaay kacaay kacaay dhulkaan leenahay. Dantaa u run sheegtay maanta, soo maa? Dantaa u run sheegtay. Waayaha uu indhihiisa yimiday labadiisa cirbood bajaha ka sarreeya indhaha ayuu waayuhu ka lushaa inuuna waxba ka dhulkan ka ahayn. Uu Gadabuursi owner ka yahay gobolkan, iska leeyahay isagow dhulka. Soo ma yinsan ku hadhay marka Waxa ku hay inaad aragtidiina jeedisaan. Adduunkan meelun lama joogsado, saacaduna meel fadhiisato maaha. Waa in lagu jeediyo maanta dadkeenna. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahda, in Allaha maca saabiriin, Ilaahay baa yidhi, waa aayad Qur'aana. Ilaahay ku samruu la jiraa, xaqani baa inoo soo noqonaya oo yaan loo tegin shirka Cartaad. Walaa meel la yidhahdo Belarambo iyo ka urursanayo iyo Belbela. Odayo reer Jabuuti ah oo Gadabuursibay matalaya uu leeyahay isaga u taal, kii waa la yaqaan. Caaqiladeenna, salaadiinteenna waa la yaqaan, waaweyn ama Muqdisho ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Ethiopia, waa la yaqaan, rag la yaqaan wey. Yaan loo tegin, sababtoo ah xaqeennii bay haystaanoy dhulkan iyo buuggana waxay u rabeen inay sidaa u xalaaleeyaan, laakiin waan garanay, sutaan u qabanay, waxa weeyaan afkaan ku dhufanay, daankaan jebinay. Waxa weeyaan maantana inaga guusha leh, waayo xaqu inagu ina raacay rag dulmalay, qabiil dulmanaa oo shalayna la maantana loo soo dhigtay. Sababa maanta Gadabuursiga ku dhiirigeliya inaan Carta laga qaybgelin, sababtoo ah maxaa dhacay? Reer abtig raggii shalay aad boobtay wey, raggii shalay aad boobtay halkaa boobtay wey, maantana buugga aad soo dhaqaajisay. Raggii 2010-kii ugaas taariikh ugu samaynaysa Saylcad keentay wey, raggii 78 wiil oo Gadabuursi intiyo dan ka lahaydeen hotel Jabuuti aad qarxiseen, litarada iyo xiniyo indhin qaarkood Canada kuwada dhinteen wey, inamadii yar ku golomeen wey. Niyow, ragga dunidu way xisaabtamaanay jila, maxaan ku dhahday, Garxajis iyo dhul xalo waxa dhalay Daarood iyo ama Warshagel ha noqdaan ama Dhulbaante ama Ogaadeen. Haye, waxba la isku hambeeya, jileecan iska daaya. Midda kale, waxaa Gadabursigu joojina haddii qof Gadabursi fiirsadaa mogta la weydiiyo Wajaale yaa degan, qof Gadabursi wuxuu ku leeyahay waa la wada degan yahay. Haye, yaa wada degan? Isaaq yaa wada degan? Habar Awal, Sacad Muuse, Gadabursaa wada degan. Waayahay, qof Sacad Muuse ama Isaaqa wax la weydiinaya, Wajaale yaa degan ayo Gabiley? Isaaq baa degan buu leeyahay. Sacad reer Isaaq degan. Haye, ha kan Gadabursina muxuu yidhi? Waa la wada degan yahay. Maxaa uu diiday inuu yidhaha waxa degan Gadabursi? Okay, nin Ciisaa la weydiinaya, waxa odhanaya Saylac yaa degan iyo lagu haya? Ciisaa degan buu leeyahay ninka Ciise oo Gadabursina ma degana, Booramiyo bay degan. Haye, mid Gadabursaa la weydiinaya, lagu leeyahay Saylac iyo lagu yaa degan? Markaasuu leeyahay dee Gadabursina degan, Ciisana wuu degan yahay. Aabbaa ka was Gadabursaa degan dhe. Sida dadka marka luqadan iyo sidan aanu noolahay aan bedelno niyo qarnigan Soomaalida nool 2021, qarniga 21aad, 2025-kaas heedhade, sida Soomaali u noosha aanu noolaano. Ninka ina wanaajiye qabiilku doonaada aan wanaajino, inagu dadka ma xumayno. Ka ina xumeeyana siduu mudan yahay aanu la dhaqanno. Generation-keena dambe, dhalinyarteena maanta nool, ma fahmaysaa sida loo nool yahay Soomaali aanu noolaano. Ninkii fari nagu soo taaga, hadduu Isaaq yahay, beelaha deriska hore naga xiga, ama Ciise yahay, wuxuu mudan yahay ni aan waraamino. Midnimaduna waa xoog, moogtahay? Waayo haddayna maanta nidaamka Somaliland ee waddanka ka taliyaa sidaa yeelin,
Seefow.
Haddayna Gadabursigu sidaa yeelin, buugga laala systemka Somaliland jiray wuu baabaayey. Sabab wallahi wuu baabaayey systemka Somaliland lagu dhahdo. Haddayna sidaas yeelin, maanta buugga laalin, wuu baabaayey. Sabab shalay bay Dhulbahanta ka tegeen, 500 oo wiil baa ku katiinadaysan inay iskibriyeen.
Siyaasad yaa la maqlaa soo xagaya.
Ha haweenka ku lole ku.
Maqlaya waa xaggaaga.
Mayo, ragga kala sii dar, laakiin waxa weeyaan Carta saar awoodda Carta yaa loo caqilada salaadiinta Gadabursiga iyo siyaasiyiinta waan shaabadinaynaa.
Seefow, khadkii baa kaa xumaaday, khadkii baa kaa xumaaday.
Teknolojiyadaas. Shaqa hal hawl baan ku jiraa, waaya iska wata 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 wada wada.
Anu midhun baan ku darayaayo, horta aad baan ii salaamaya culumo.
Adigu Maxamed oo maxaad naga timid soo ilaa Ciise iyo Gadabsigu waa walaal, xagga walaal ka noqonay? Ragga dhulkayga doonayaad walaal nooga dhigaysa adigu.
Horta taa waynu usoo noqon doonaa, hadda sheekadan aynu ka sheekayn ma sii wadnaa?
Ku soco, ku soco, nagu soo dhisi laakiin Ciise.
Horta mid baan idiin sheegayaayo, maanta hadduu Ilaahay nuclearka adduunka gumaada Gadabuursi gacanta u gelin, horta cidna muu hambeeyeen. Ilaahay bayna arkayo, inaga ilaalinaya wixii dadka kayagiina may sii manidhaanaayo. Waxa weeyaan halkii araabi iyo wax kilirku.